Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Somali Network Classroom. Ardaydaasoo coursekeeni Python programming languageka soo waday, hadduu Alla idmo, maanta waxaan dhisi doonaa projectigii saddexaad. Projectii koowaad aan dhisna wuxuu waa login page ba, kii labaad aan dhisna wuxuu waa calculator, kan saddexaada maanta aan dhisi doono waxa weeye waa multiplication table inoo abuuro. Waa barnaamij u shaqeynaya sida tan. Waxa weye ugu horeyn qofka multiplication waa la yaqaano malaynaya, one lagu dhuftay one oo kale inoo tusaale waxaan gelin oo kale number baynu gelinay, numberka loo yaqaana shan. Shan wuxuu noo soo saaraya multiplicationkiisa oo dhan. Tusaale kale, shan marka lagu dhufto hal waxaa soo baxo odhan doonaa shan, marka shan lagu dhufto laba marka waxaa soo baxa 10 baa soo baxa, ilaa iyo shantaa lagu dhufanayo 10 ayuu noo soo saari doonaa oo ah 50. Another example, waxaanu gelinaan dhahnay multiplicationka uu leeyahay number 10 inatus. Wuxuuna odhan doonaa numberka 10 marka hal lagu dhufto waa 10, marka 10 lagu dhufto laba waa 20, ilaa iyo toban toban laga gaadhayo. Haddaynu soo gelino barnaamijkeena dhahna waxaad tustaa multiplication ku leeyahay number three, wuxuuna odhan doonaa three marka lagu dhufto three waa three, three waxa marka lagu dhufto waa three, three marka lagu dhufto waa six, three marka lagu dhufto three waa nine, three marka lagu dhufto four waa 12, three marka lagu dhufto five waa 15, three marka six lagu dhufto waa 18, three marka seven lagu dhufto waa 21, three marka lagu dhufto eight waa 24, three marka nine lagu dhufto waa 27, three marka lagu dhufto 10 waa 30. Ilaa iyo number baynu xadidi doonaa. Meela socotaa barnaamijkeena saas u shaqeyn doonaa. Ugu hore waxaan u baahana ugu hore inaan Visual Studio Codekeeni aynu la soo baxno. New window baan leenahay. Maadaama new window aynu nidhi haynoo soo baxo. Badanaa barnaamijyadeenu waxa weeye oo barnaamijyo iska basica oo ma dhow. Haddaad inta basica fahantid, adigu ma maskaxda ku qaban doono barnaamijka shaqadooda qabanayo, dabeedna waxyaalahan soo barnay oo dhan baad isku gegeyn doontaa. Iminka tusaale oo kale, ragga dhisma horta biyuna meel bay yaalaan, sheegana tusaale biyaha meel baa laga keenaa, dhagxaanta meel baa laga keenaa, sibidhka meel baa laga keena. Marka laisku gegeeyo ayuu guri soo baxaa. Programkuna waa sidaa, shay walba meel baa laga bartaa, deetna waa laisku laglakabaa. Horena waan kugu sheegayo, haddaad islee barnaamij programka baro, halkan oo keliya ku koobnaane, macalimiinta kale iyagana Pythonta dhiga, iyagana liftigooda soo daawo. Okay, waxaan dooranay inaan halkaa anagoo adeegsanayno hadduu hadlayno, waayo barnaamijyada o dhan waxaan ku wada goranaa hal meel. Folderkeeni Python course baa kan inoo yaala. Okay, waxaa kaa inaga dhili karee. Okay, waxaan odhan waa barnaamijyadan hore u sameyna weeyaan. Okay, waxaan odhan iska dhili karayna. Okay, halkan aan kasoo dhili karay inta folderka gudihiisa aan galo, folderki loo yaqaano Python course miye waa kaa. Waxyaalahan badan baa ku guda jira. Waxaa naga dhili karee, delete naga dheh, kan laftigiisa naga dhili karee. Labada project oo keliya meesha ay noogu jiraan. Okay, waxaan rajeynaya in layla socdo. Okay, codkayga horta ma shaqeynaya yaana ku lugeyna. Marmar baa dhacda ano maanta oo dhan wax sharaxay in aan okay u shaqeynaya. Kasoo noqodo, kusoo noqo Visual Studio Codekeeni. Waxay noo labada projectyo hore keliya ayaan soo sameynay. Maanta waxaan rabnaa hadduu Alla inaan project three inaan sameyno. Project maxay? Project three dot maxaa loo yaqaano dot maxay? Dot py. Okay, haddaba projectyada dhammaanta waxay rabnaa intaa yar hore ina iskaga midaysanaada, inta yaro qurxiska dee, inta yaro qurxiska ayay inoo soo bixi jirtay, odhan jirtay in lasoo maktabadii loo yaqaano pystyle, in lasoo qoraalka yarna loo soo saaro line Python project Cabdicasiis, marka dambena loo soo saaro projectigeena wuxuu qaban doona magaciisa, marka dambe projectigeena inta uu yahay. Intaasaan rabnaa. Markaa dhammaan barnaamijyadu intaa way ka midaysanaanaya, waayo waa iska qurxusan de, wax badana oo sii leeyahay ma jirto. Iyo okay, halkaa waxaan ka dhigaynaa hadduu ale barnaamijkeena maanta wuxuu sameynayaa multiplication table bayna tustanaa for showing ama waxaa tara multiplication, for multiplication maxay app weeyaan, ama multiplication table app weeyaan. Okay, waana projectigeena imsaad saaxiibkayo three. Intaa haddaynu markaas kasoo daawacno, hore bay noogu soo bixi jirtaa, aynu eegno. Okay, lathe Python with project this program for multiplication table app. Okay, project three intaa waan isla garanay. Haddaba imika ayaynu hadduu Alla idmo bilaaweynaa barnaamijka shaqadeena. Ugu horeyn qofku waxaynu baahanay inuu soo geliyo hadduu Alla idmo value oo numberkii uu rabay in loo eego multiplicationkiisa uu ogaado. Tusaale, number three oo kaloo rabaa multiplicationkiisa inuu ogaado, waa ina dhahnaa number three geli. Sidaa darteed waxaan samaysanaa variable loo yaqaano number. Variable loo yaqaano maxay? Number.
Variableka loo yaqaana number shaqadiisa wax kale maahe, inuu qofka inuu soo bandhigaan rabnaa hadduu Alla idmo. Write dot annagoo arkayna waxaad leedahay usoo daabac hadduu Alla idmo. May inputaan dhahaa dee, inagoo arkayna qofka waxaad usoo daabacdaa hadduu Alla idmo. Write dot input waxa weeyaan inagoo arkayna waxaad usoo qortaa ereyga ah baan leenahay hadduu Alla idmo maxay? Enter the number, enter the number, waxaad gelisaa numberka you want, aad rabtid, to know, inaad ogaatid, it is maxay? Multiplication tablekiisa inaad ogaatid geli baan leenahay. Qofkii maxaan ku leenahay? Numberkaa rabtid multiplication tablekiisa inaad ogaatid geli meesha. Markuu qofkuu soo geliyo ayaa waxaan rabnaa hadduu Alla idmo qoraalkaa laftigiisa inuu midabku usoo baxaya hadduu Alla idmo noqdo. Midabka waxaynu ka dhigan karaynaa hadduu Alla idmo blue to green baa leh, blue. Okay, aan sida hore weynayo. Okay, write dot input. Okay, halkaa maktabadda weli caadi loogu wada ma yeedhin. Qoraalka horta laftigiisa mar kale inoo soo jar, projectigiina mar kale bal horta aynu sameyno project three aan, waayo waa in maktabadda loo yeedhaa laazima dee. Project three three dot py ba dheh. Okay, weli maktabadii halkaas marka maktabadeena aktar noqota loo yeedhaya. Okay, bal aan mar projectiga iska soo xidhno, waayo weli maktabadii looma yeedhin. Haddaad aragtid maktabadda iyadoo midabkeeda caddahay, weli looma yeedhin bay ka dhiganta. Yani mar kale ku celino. Dhib male, aynu iska wadnaa. Colours wuxuu ahaa colors dot maxay? Macal keeni hore haddaan macal kusii wadana waa caadi, wax badan inuu yeelayaa ma jirto, laakiin maktabadii baan rabay in loo yeedho. Keeni hore bay nagu celi soo project muhanka waxay ku dhex qornay intaas. Okay, colors dot maxay baan dhahnaa? Maktabadda loo maktabadii loo yaqaanay, waxaan jeedaa wixii loo yaqaanay colors dot midabkaan rabnaa hadduu Alla waxa weeyaanba green bay noo soo saaraan. Midabka loo yaqaana maxay? Green. Hadduu Alla idmo intervalka eg, maxaan ku garanayaa imika maktabadii loo yeedhin? Waa in layla wada yahay. Markaa waxaan leeyahay 0.1 inaga soo xir. Qofku markii uu soo geliyo hadduu Alla idmo numberkii uu soo geliyo, ila number weeyaane imanka variablekeena loo yaqaana number, qiimaha la soo gelinaya waa string, waayo maadaama value uu ku helay by input uu ku helay. Okay, go, waxaan naga xidh. Maadaama uu ku helay by input uu ku helay, waa in hadduu Alla idmo oo string ay tahay, waa inaan qiimaheeni maxay u bedelnaa? Integer waa inaan u bedelnaa. Halka ugu dambeysana tag, halka ugu dambeysana aynu tagna iyadana oo ah hadduu Alla idmo aanu ka dhigna maxay? Halkaana aan integerkii kasoo xidhno oo qiimaheena waxaan rabnaa lasoo gelinayo in integer loo bedelo. Haddaba marka halkaa marayno ayaa maadaama waxaan rabnaa haddii qofkuu soo geliyo kale number one oo kale in la yidhaahdo number one waxa uu le number one oo lagu dhuftay one waa one, one oo lagu dhuftay hadduu Alla idmo two waxa weeyaan waa two, oo 1 ilaa iyo 10 tiradaa lasoo geliyo lagu dhufto. Haddaba 1 ilaa iyo 10 waa inaan range aan samaysano de, range waa inaan samaysano. Rangegaas waxaa ku guda jira qiimaha loo yaqaano 1 ilaa iyo hadduu Alla idmo elkii 10. Markaas si 10 loo soo daawaco, 11 waa inaan rangegeena gaadhsa. Ileen waxaan dhahnay rangiga markaan sheegna kaa waxaa loo yaqaanaa start, kana waxaa loo yaqaanaa stop. Stopka ma dhow lama soo daawaco oo ma dhow lagu dhufan maayo tiradeena, laakiin 1 ilaa iyo 10 ayaa lagu dhufan doonaa. Haddaba si loogu dhufto waxaan leenahay waxaan samaysanaa oo loo soo celceliyo, waxaan adeegsanaa wixii loo yaqaanay for baan adeegsanaa. Markaa variable loo yaqaano for i, waxaan leenahay u fiirsa saaxiibkayo, variableka loo yaqaano i, variableka loo yaqaano i wuxuu tegi doonaa rangegeena. Rangegeena muxuu ka kooban yahay? 1 ilaa 10. Ilaan 11 halkuu ku istaagaya 1 ilaa yaalke wuxuu ka kooban yahay one. U fiirsa, rangegeena wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa iyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dot 9 ilaa iyo 10 ayaa rangegeena ku guda jira. Marka waxaan leenahay fortu saas oo shaqo. Waxaa leedahay variableka loo yaqaano i halka inoo yaalow, variableka doonti ka dhigo, adigu magaca doonto bixiy. I waxaad qabataa, waxaad qaban doontaa hadduu Aliba rangega qabo. Rangega markaad qabatid, midhmidh inoo soo daabac, oo mar waxaad u yeedhaa numberka ugu horeeya rangegeena, mar kale waxaad u yeedhaa ka kale, mar kale waxaad u yeedhaa numberka saddexaad, mar kale waxaad u yeedhaa numberka afraad, mar kale waxaad u yeedhaa numberka shanaad. Saasaanu leenahay. Marka waxaan leenahay mar walba rangegeena ayday qabo, mar walba rangegeena ay qabo. Markaad qabatid print waxaad noo soo daabacdaa hadduu Allaydo, waxaad noo soo daabacaysa wax kale anaga noo soo daabicinay Numberkii aan kuusoo gelinay noo soo daabac, numberkii aan kuusoo gelinay noo soo daabac oo aad ku dhufatay. U fiirso, oo aadee ku dhufatay ama numberkii aan kuusoo gelin waxaad ku dhufataaba dhe id. Id maxay ahayd? Waa number mar walba idaas waxay udhigantaa. U fiirso, idaas mar walba waxay udhigantaa rangegii bay number ka soo qaadanaysa, ila rangegeeni waxaa lagu jira 1 ilaa iyo 10. Mar idaas waxay tegaysaa rangegeeni one bay soo qaadaysa. One ayay mar walba ideena ku jira. One baa lagu dhufanaya numberkaan soo gelin. Saa numberkaan soo gelina shan ba, shan ba maxaa lagu dhufanayaa? One. Haddana ay rangegeeni bay ku noqonaysaa number two bay yaaleen, number two bay soo qaadaysaa. Numberkaan soo gelina oo shan ayay ku dhufan doontaa maxay? Two. Mala socotaa? Oo soo baxaya 10. Haddana hadduu la idmo dubba haddana ilan waa four. Mar labaad ay halka ku noqonaysa hadduu la idmo waxay ku noqonaysaa rangegeeni number three bay soo qaadaysaa, three bay ku dhufanaysaa numberkeeni. Saasay shaqeynaysaa ilaa inta laga gaaraya number 10. Selefan haddaba sida arrinkeena loo soo celceliyo, si qoraalkeena loo soo celceliyo, numberkeenu gelin rabna ama intaa bay noogu daaba horta si loo soo celceliyo. Horta imika aynu soo kicina barnaamijkeena. For i in ha ereygan iloobna yaa garanaya? Erey laazimaan iloobna markaan rangega joognay. For i waxaa leenahay mar walba waxaad qabataa in rangega gudihiisa qabo. Okay, aynu imika eegno. Ugu horreyn waxaa la odhan doonaa barnaamijkeeni baa inoo soo kacay learn Python. Horta ayaan iska dilno ama si loo wada arko. Kan inaga dil, kana inaga dil. Dib barnaamijkeena aanu siduu daaqada isagoo weyn inoogu furmo. U fiirsa saaxiibkay, waa inaad waxaan aad insha Allah intaan fudaydin karan waan fudaydinaya, laakiin adna waa inaad fahamka insha Allah isoo jeedisa. Waxaa inoo soo baxay multiplication table inoo qabanayo. Enter numberka aad rabtid insha Allah inaad ogaato multiplicationkiisa geli baa lagu soo ma. Waxay rabnaa baan dhahnay madabka loo numberka loo yaqaano number 9. Sagaal maxaa lagu dhufan doonaa hadduu Alla idmo? Mar hal baa lagu dhufan doonaa oo rangegana laga soo akhrisanaya. Eegno, sagaal hal mar baa lagu dhuftay, sagaal baa soo baxday. Sagaal labaa lagu dhuftay, 80 baa soo baxay. Sagaal saddex baa lagu dhuftay, 7 iyo sagaal afar baa lagu dhuftay, 63. Sagaal mar afar baa lagu dhuftay, 45. Sagaal mar waxaa lagu dhuftay ilaa iyo inta 10 laga gaadhay. Haddaba laakiin meesha ma qurux badno, waa inaan ka horeysiino oo dhanno sagaal oo lagu dhuftay hal ayaa sagaalkan keenay, sagaal oo lagu dhuftay laba ayaa 18 keenay, sagaal oo lagu dhuftay hadduu Alla idmo afar ayaa keenay 66. Qoraalka noocaasaan ka horeysino. Sidaa darteed halkan printigeena horta ayaynu halkaa ka keenay. Waxaan leenahay waxaan keenay qoraalkeena horta aan iska durkino. Waxaan leenahay hadduu Alla iminkan printigeena halkaa imano, ideeni u fiirsa saaxiibkayo, numberkii aynu soo gelinay oo lagu dhuftay calaamadda isku dhufashada waxaynu keenaynaa x baynu dhigmaynaa oo lagu dhuftay hadduu Alla idmo maxay ideeni ayaa hadduu Alla idmo maxay soo saartay. Ideeni mar walba waxay dhigantay rangegeeniba midh ka soo qaadanaysa ayaa hadduu Alla idmo keenay qiimahan. Ma la fahmay saaxiibka? Bal aan macnayna, u fiirsasa se meeshu dhigmayso. Waxaanu leenahay, u fiirso, jawaabta inoo soo baxaysa waa sida tan. Waxaan leenahay markuwaadka number baa la odhanaya qofka soo geli. Qofka tusaale kale shan buu soo geli. Waxaa la odhan doonaa numberkaad soo geliso oo shan ah, x baa laga dambaysiin doonaa. Aidani mar walba waxay udhigantaa number bay kasoo akhrisaa rangega. Rangegeena 1 ilaa iyo 10 baa ku qornaa. Marka ugu horeysa one bay kasoo akhrisanaysaa. Waxaa lagu igsiin doonaa ereyga loo yaqaana equal. Deetna numberkan soo gelinay i baa lasku dhufan doonaa. Shan iyo hal isku dhufo waa shan. Haddana dib baa rangegii dib loogu noqonaya, id labay noqon doontaa. Isla numberka waa numberkii shan oo maxaa lagu dhuftay laba waxay udhigantaa hadduu Alayda maxay imisa numberka loo yaqaano 10. Haddana shanteeni hadduu Alayda saddex baa lagu dhufan doona oo 15. Bal aan eegno oo fiirso. Haddaan dhahno run code aan dhahno, oo fiirso halkaa maxaa lagu diiday? Ha, okay, weligaa hau baqayn wax ka halkaa yar hakad baa ka dhiman dee. Dib barnaamijkeena aanu soo kicin. Haddaad barnaamijyada adigu ku celceliso, ku celiso, waxaad arkaysaa markiiba adoo ciladii aqoonsan karaya halka ciladii ka jirto. Markaa looma boqo weliga, ku celceli, ku celceli. Waxaad gara weydaa enter the number you want to know it is multiplication baa lagu. Waxaad gelisaa numberkaa rabtay multiplicationkiisa. Numberkaan rabnaa waa numberka loo yaqaano tusaale kale toddoba. Toddoba hal waxaa la soo bixi doonaa toddoba oo lagu dhuftay hal waa toddoba, toddoba lagu dhuftay laba waa 14. Eegno adiga, toddoba hal lagu dhuftay waa toddoba, toddoba lagu dhuftay laba waa 14, toddoba saddex lagu dhuftay waa 21. Somaart laakiin waxay rabnaa in markaynu numberkaa soo gelino in haddana oo numberkeeni qiimaheedu yar lasoo saaro hadduu la idmo, in haddana qoraalkaa mar labaadna loo soo saaro enter the number you wanted multiplication, oo aanu barnaamijka dhankaa ku xidhmin. Saynu arrinkaa u sameyno, halkii numberkeena dusheeda ayaynu ka horeysiina wixii loo yaqaanay while true. While true markaan meesha keena maxaa dhici doona? Bal u fiirso waxaa soo kordhaya haddaynu dib barnaamijkeena usoo keeno.
U fiirsa saaxiibkay, while true faa'iiday noo leedahay haddaan ku sheego. Ha, maxaa dhacay? Ha, ilaan qiimahan waana waxaan weyshaan hooskeyno. Okay, kan aan furo bes marka inoo soo keeno, shaqadiisa waa inoo dhantay marka. Okay, this program for multiplication. Barnaamijkan wuxuu kutusi doonaa multiplication table inuu qabto. Waxaad gelisaa numberkaa rabtid baa lagu yidhi multiplicationkiisa. Numberka la yidhaha sideed baan tijaabinayna, numberka loo yaqaana sideed. Halka ayayna ku qoray, halkan ayaan ku qoray. Numberka waxaan rabnaa la yaqaana sideed inaan tijaabin. Waxaa noo soo bixi doonaa, fiirso, sideed oo lagu dhuftay hal. Eeg, markuu barnaamijkeenu dhamaaday dub baa haddana su-aashiina loo weydiiyey. Yaa u ogolaaday? True bayno. While true markaan adeegsanaa ayaa qodobka inoo ogolaa. Haddaan while true ka ogolaano, barnaamijkeena marka intaa loo saaro naga xidhmaya. Haddaba waxaad arkaysaa meesha sii qurxinaysanay, sideed oo lagu dhuftay hal, isla markii way noo soo qorantay. Lakin waxaan rabnaa sidaa qoraalkaasba soo qormaya in iyadoo qurqurxoon ay noo soo baxdo. Ma samayn karaynaa? Ha, halkan while printka halkan markaan adeegsanay ayaan halka waxaan iska dayna. Waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, waxaan adeegsanay waxa loo yaqaana write.print baan adeegsanaa. Write.print waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, write.print, qoraalkan saaha loo soo saaro iyadoo hadduu Alla idmo maxaa la soo saarayo. Waxaan dhihi karaynaa, saaxiibkayow, midabkana colorskana hadduu doono ha laga dhiga, hadduu Alla idmo, blue to print, blue to red baan leenahay, blue to red. Okay, ama blue to isaaba ku daa. Intervalkana hadduu Alla idmo waxaan ka dhigaynaa 0.1. Balaan eegno in barnaamijkeenu shaqeynaya in kale. Okay, this program weligaa barnaamijkaaga haddaad waxaan fahantid, cid kaa celimayso. Oo markaan anigu sidan udhiga, adugu waa inaad si kale udhigi karaysa. Isku day inaad si kale udhigtid. Okay, bal u fiirso, waxa la numberkaa rabtid multiplicationkiisa inaad ogaato geli. Numberka number 4 baan gelinaa, bal sidaa loo soo saaraan eegi doonaa. Okay, uu diiday, iska da dhib male. Sidii hore bay inoogu soo celi, sidii hore bay inoogu soo celi. Waxayna qabsanayaaba ma jirto. Printigeena halka inoogu soo celi. Okay, barnaamijkeena insha Allah intaasi ku eegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.